Halkani waa Cirjiidha TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada. Daawadayaasha, sidayna caadada ahayd waxaynu ku baraarujinaynaa subscribe. Cali Ismaaciil Carab.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Aad iyo aad baa u mahadsantihin. Bacda salaan, waxaannu idinka mahadnaqaynaa aniga iyo waftiga ila socdiya qarankuba saaka soo dhoweynta ilaa Dila laga soo bilaabo dadweynaha reer Awdal iyo gaar ahaan caasimadda Boorame. Maanta soo dhoweyntiinnu waxay ahayd mid aad ku muujinaysaan qarannimada, walaaltinimada iyo wanaagga ka dhexeeya Somaliland ayaad cid walba u muujiseen. Soo dhowayntani waxay muujinaysaa ilbaxnimada Boorama dadka in badan ay dheer tahay. Waxay muujinaysaa inaad tihiin gobolkii aqoonta. Waxay soo dhoweynaysaa inaad tihiin gobolkii nabadda, gobolkii nabadda iyo horumarka Somaliland taariikhiya. Intaa kadib, walaalayaal, maanta waxaynu maraynaa gebagabadii ololaha. Maalin baa ka hadhay. Maanta waxaynu halkan isugu soo baxnay waa dan qaran. Waxaynu ka talinaynaa Somaliland aayaheeda dambe ayaa ka talinaysaan maanta. Maalinta doorashadu waa maalinta shacbiga dalkaa degane ay muujinayaan aayahooda, cidday ku aaminayaan iyo halkay geynayaan iyo mustaqbalka si ay doonayaan inay noqdaan. Kulmiya haddii aanu nahay, walaalayaal, horta waxaa laygu canaantaa aniga iyo xukuumaddanba, wixii aad qabateenna ma sheegtaan, dadkana waxaa qabateen uma warrantaan, oo micnaheedu tahay ma faantaan. Horta Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin isfaanshay waa riis dhuugtay. Nin xisbi loo doortay oo qaranka xil loo dhiibay, xildhibaan, meeyar, wixii loo doortayba, qof xil loo dhiibay ama barasaab laga dhigay, ummaddu karaamada ay siisay iyo aaminaadda ay siisay ay qofka mustaqbalkooda u dhiibeen ma gudi karo intuu nool yahay dadkaasi sharafta ay siiyeen, xilka ay saareen iyo wanaagga ay saareen oo yidhaahdaan adaanu kuu dhibayno mustaqbalka iyagii. Xilka weyn oo bini aadmi loo dhowaa ma jiro. Qofka xilkaa loo dhiibay heerkaa hayaa intuu nool yahay ma gudi karo dadka abaalkooda kuu yahayba. Waaba se nin ku faanaya tanaa qabtay iyo tanaa qabtay iyo tanaa qabtay, isaga oo wuxuu qabtay aanay ahayn mithqaala daratin. Xilkii loo dhiibay wax ka yar isaanu qaban. Annagu haddaannu Kulmiyanahay, caadiyan waxaanu raacsannahay sida diinta Islaamku raacsan tahay, sida dhaqankeennu yahay. Qofku isma ammaano wuxuu qabtay iyo wuxuu yahay, dadka kalaa sheega, isagu dadka isma hor keeno. Qofka taali waa qof aan isku kalsoonayn, waa qof aan garanayn xilka uu hayaa wuxuu yahay. Haddase waxaaba ka daran waxa soo baxay qolo waxaanay qabanin ama aanay arag ku faanta. Kulmiya taa ma aha. Waxaanu qaban karna waa qabanaynaa, dadkiina doortay baanu xilkooda iyo sharaftooda u celinaynaa, weliba waannu u mahadnaqaynaa. Weliba waxaanu tirsanaynaa inaanaan hawshii wada gudan karin baan leedahay. Hawsha leeg tahay lama gudi kara qofka biniaadmiga. Qofku yidhi ii tali, maxaa ka weyn? Maadaa celin kara kalsoonidiisa? Waxaa kaloo intaa ku daraya, walaalayaal, maanta laba halun baa inoo yaalla. Ree Awdalow, codkiina laba wadda midun baa siinaysaan. In badanna waa la sheegay: horumar, nabad iyo inay Somaliland wax wada lahaato. Ereygaana waa ku celinayaa, inay wax wada lahaato, isjeclaato. Halkan waxay idinku yimaada odayaal 8 sano, 7 sanayna lahaa haddaan nahay ree hebel baanu wax codu doonaynaa. Acuudu billah, inuu xisb inay odayaal xisbiga ciidu doona ma aha, waayo xisbi qola ma aha, Somaliland o dhan buu xisbi yahay ninka la doortay. Markaa ra'yiga qaladka ah ee la odhanaya salaadiintaa codka la weydiinaya, salaadiintu markay siyaasiyiintu qasanto, markay talada siyaasaddu qasanto, ayay xagga dambe baag u yihiin. Sidii markii dalka la soo galay ay noo badbaadiyeen odayaashii u badnaa reer Boorame, hebel hebel u guraysaan meynaan isu iman Sheekh Cali Jawhar. Halkaas Somaliland meelay go'aanada wuxuu isku gaadhin. Maanta inagoo 34 sano xora, sidee buu noo yidhahdaa xisbiga iyaga haddaan ree hebel lahay, xisbiga ree hebel baa noo codda siiya? Xaashaa lilah. Idinkuna taa ha ka maqnina, hana baranina, waayo hore wamaydaan oqon. Markaan le hore maydaan oqon, dee waxaan ahay ree Awdalkii hore. 40 sano ka hor dadka halkan jooga badankooda iyagoo dhalan baan anigu dee ree Awdal ahaa oo ree Boorama ahaa, oo markii hudheelka Haruwa la dhisay, hudheelka qura ahaa dadkii bilaabay baan ka mid ahaa, oo xaafadahan oo yaryar baan ka mid ahaa. Intan dee dhallinyaradiinan isma naqaanee.
Awdal haddii erey lagu yidhaahda gafa ama waxaana aqoon, anaa ka xanaaqaya, waayo waa halkii maskaxdayda kusoo barbaartay ee yaraantaydu kusoo dhismay. Intaa markaan dhaafo, walaalayaal, codkeenna waxaynu siinaynaa nabadda, waxaynu siinaynaa horumarka Somaliland, waxaynu siinaynaa shaqa abuurka, waxaynu siinaynaa ictiraafka. Afartaa ereyaan idhina waxaad ka dhegaysanaysaa markaan qaranka la hadlaayay xalay, qof walba miidiyaha kuu soo mariyey. Waxaa kaloo intaa uga gudbayaa hal qodob. Walaalayaal, waa og tihiinoo baryahan dambe ree Awdal iyo barigaba waxaa aad iyo aad loo diidanaa oo laga cawday Somaliland ha la wada lahaado, ha la wada lahaado. Micnaheedu waxa weeye taliska iyo siyaasadda miiska lagu qaybinayo waa in la wada lahaadaa. Weliba ree Awdalna waa inay hormood ka ahaadaan, waayo marka ay qasbaydba hormood bay ka ahaayeen. 92-kii marka waalaydba aabbayaashiin iyo awyaashiin hormood bay ka ahaayeen. Haddii siyaasadda iyo xisbiga la furay, nasiib darro xisbiyadii u horreeyeen ma jirin xisbi ka mid ahaa ree Awdal iyo xisbi ka soo jeeday bariga. Waa gef dhacay weeye. Waxaan u dhacay codayntii berigaa la qaadayey. Arrintaasi aad iyo aad bay da'yarta iyo mutacalimiinta iyo dadka dibadda jira iyo dumarka iyo hablahaba u saamaysa. Oo macid baan u codayna, xisbiga malihine, xisbiga Awdalka uu soo bixine. Waxaan in yar baan idinku yaan yar hakinayaa. 25 nin oo da'dayda u badan ama da'dayda inta badan aanu soo garanayno oo aanu wada shaqaynayno, aanu ilaa ardaynimada joognay, ayaa Maraykan iga helay. Dagaal bay ku qaadeen adag adag. Saajo wuu joogay, rag badan oo kalena way joogeen. Waxay yidhaahdeen, waan ku garanaynaa, garna way ahayd, waanu kala qaadanay. Sida qoladiinan yaryara isku xanaaqda malihine, garta waa la kala qaataa. Waxaan kuuna waa run oo xisbiga Awdal lama hayo, laakiin Awdal baa hakratay, anagu maana hakran. Awdal baa hakratay, ma ismaqlaynaa? Maanta waxaan ballan idii qaadayaa inaan xisbiyada hirgeliyo. Markaan hirgeliyana dagaal badan baa lagu hayaa, waa laga soo horjeedaa, waan la gelayaa, hormood baan ka noqonayaa dagaalka xisbiga lagu furaayo. Sanad baanu ku dagaalamaynay, rag baa ku dhintay. Waad ogtihiin qarankaa dagaal lala galay inaan xisbigaa la furin. Xisbiga ugu weynaaya ka soo horjeedana waxaa xisbiga Waddani. Dagaalkii markii uu adkaaday qasab baa lagu furay. Si kasta waa soo martee ee dadku ku dhintay ee lagu coloobay ee dhibaato weyn weyn dalka gaadhay, dhiigu ku daatay, xisbiyadu waa la furay. Markii la furay 10 xisbi baa la yidhi. Anigu mar walba waxaan u taagnaa waa inuu xisbiga soo baxayaa noqdaa ama galbeed ama bari. Ma noqonayso saddex halka wada yihiin ay saddex isku meel soo wada baxaan. Waana ta laga cabanayay. Hawshaa waanu ku guulaysanoo meel wacan baanu keennay. Waa la yimid. Nasiib darro, nasiib darro, maan filayn in maanta xisbi ay ka soo jeeda Awdal oo horta muranka isku qabsaan, idinkamaan filayn. Waa foolxumo weyn oo ka soo baxday Awdal. Maan filayn. Waxaasoo dhan baa iga gaadhay, dad badan bay waxaasoo dhan iga gaadheen. Maan filayn inay isku khilaafaan xisbiga maanta ka soo jeeda Awdal. Danta Somaliland baa ku jirta in wax la wada yeesho oo siyaasadda miiska ay soo fadhiistaan Awdal iyo gobollada bariguba haddii la doonayo in la walaaloobo. Laakiin dee walaalayaal, maantaan joogaa Boorama badantiine, sideebay u dhacdaa in laga shakiyo ama uu soo bixi waayo ama laga warwaro xisbiga ka soo jeeda Awdal? Idinkaan weydiinaya, 100 iyo dheeraad cod baa yaalla Awdal, waa ku codaynaysaan. Waa inaad ku dadaashaan ood qaranka ugu hilisaan inuu soo baxo gobol. Maanta kii barigu ma jiro, laba iska sharaxana bariga, labadii midda ma jiro. Kanaynu haynaa qarannimada ku jirta maanta. Ree Awdalow, soo anuguma sharaxay, soo madaxweyne ma ihi anigu. Maanta taan idinka codsanayaa waa jiritaanka Somaliland. Qof inuu soo baxa qiimo male, waa in qarankala raadiyaa, soo maaha? Waa koo waxaynaad soo saartaan xisbiga Hillaac. Anigoo madaxweynihii idinle, qaranka ayay dan u tahay inuu soo baxo xisbi Awdal ka soo jeeda maanta. Oo haddaad soo saari weydaan, haddana hadhow ma waxay u canaanaysaan qarankuma midaysnaa, cid baa gaara. Haddaa maanta sii daysaan ree Awdalow, ama qurbaha joog ama Hargeysa joog ama meeshaa doonta joog, waa fariin Awdal dhan iga socota. Horta ta maanta aan codsanayaa kulaad waa taa. Markaad waajibkaa gudataan, aniga saajinka codkana siiye. Intaasaa ku dhiman. Maxaa inoo badana?
Awdal xisbiga ka soo jeeda Hillaac inaad soo saartaan iyo dee annagana raaciya. To kalaan idinku darayaa, waxaan idin weydiinayaa qofka siyaasiga reer Awdala ee maanta jooga halkan dalka ee isaga oo iyada oo Hillaac la soo saarayo oo weliba siyaalo badan awgood uu hoggaaminayo ninka aad wada garanaysaan, Professor Axmed Ismaaciil Samatar, oo nin caalami ah, uma baahnayn shaqo, lacag la'aanina ma hayn oo 30 sano professor ahaa intaa joogay, siyaalo badan uma baahnayn, laakiin wuxuu ahaa raggii maalintaa markaan ku hadalnay Maraykanka ii markhaati furayno, waa runtaada, waananu fulaynaa, adigu yaanaan kaa waayi goorno adoo sidaasaa u soo socda. Balantaasaanu kala qaadan. Ragga joogay haddaan ii tirin liiskii saaji maahaye, lix baa jooga Camuudaan ka wada baxday. Iyaga kuwaasaa faray u durayaan, kuwaa laftooda raggii maalintaa waxa loo haygu sameeyey iyo nin walba. Waana danta qaranka, ma aha midaan codi kaga doonayo, ma aha midaan ku beerraxabsanaya wadan. Danteenna qaranka ayaa ku jirta. Sidii maalintii hore awowyaashiin halkaa Sheekh Cali Jawhar iskuulka ay hawsha u qabteen, qof xisbigaa doonta sheego, ree Awdal waxaa saaran waajib qaran inay xisbi Awdal soo saaraan. Hadhowta aniga haygu mucaarido, hayla dagaalamo, istiri mayna, caaqil baanu ku wada hadlay. Qaar badan baana Axmed waa odayo, waa kan Axmed waxaan ku ammaanayaa wax kastuu lahaaba wuxuu u dhabar adeygay dhaqankii u badan ka maqnaa, dadkoonu aqoonin, inuu yidhaahdo waar anigu markaan xisbigaa soo saaro bannaankaasaan shaqo tegaya ee xisbi Awdal aan u ballan qaadin la soo saaro, xisbigana wuu hayaa. Maanta waxaan ku soo gabagabaynayaa, waan idin ducaynaynaa, waan isu ducaynaynaa, waa idin ducaynaynaa, waa idin mahadnaqaynaa. Ilaahay nabad doorashada haynagu siiyo dhammaanteenba, codkiinana nagu dadaala. Qolada mucaaridka hal erey baan odhanaya, maskaxdiinna waxaan ku celinayaa 60kii, 1960kii, 69kii baan idin geynayaa. Waxaa berigaa ahaa gaashaanbuur USB iyo SNL. Markaa qoladii loo jiray naftaa aad waa laga codbaa, iyaguna dacaad baddaa inuu habaar baddaa. Deetana oday indhoolo jiro gabayaaya ayaa gabay soo tiriyey. Ha baytilqasiidka dhexdooda wuxuu ahaa: mar hadday arbacadiiba tahay eebe kugu taagan, iga aamus kaa aamusaya aaya la'aantaada. Qolada mucaaradka intaasan leh anagu cay iyo waxbad kala dambayno. Gabagabadii gaba erey baan ku gabagabay, waxa weeye inantii halkan kaasoo xildhibaanada ahayd Aamina Fariid. Bini aadmigu abaalka ma galo. Siyaasadda waxay ku soo gashay oo aan u magacaabay, anigu ma aqoon, ma arag, Burcay ku kortay, weligeed Burcaanoo yar mabaan arag. Magaceeda ayaa aad iyo aad looga sheekeeyey. Waxay ku mutaysatay inantaas iyadoo Soomaaliya Airline u shaqaysa 88kii waxay qabatay wax Ilaahay wuu ogyahay. Boqolaal nafood oo dadkii la xasuuqayada ayay ku dhaaratay, mid walba maalin aan ahayn. Ma aha ninkaad mooda. Qaar baa la yidhi waa hebel, dadka waa la qaadayay, xeebtaa lagu tooganayay. Marka la qabto wixii diyaaradda soo agbara ama dhoofaya oo dhan, waxay ku dhaaratay qaar ka mid ah inaanay ahayn reerka la raadinaya, adeeryada yihiin oo ay maadeeryada yihiin. Way ku badbaadeen. Kuwii baa iga warramay uru war intaa meel quun. Halkaas qofkii abaal ummaddan u galaa ee maalinta adag ama talo wanaagsan ama arrin wanaagsan keena, boqolaal way gaarayeen. Baabuur dhan oo ardaya oo Xamar socota oo Hargeysa ka baxay oo la qabtay ayaa la yidhi xaggee yaa garanaya? Way soo tagay, waa wada caynka. Abaalkii ummaddu haysaa magaceeda keenay. Waxaa la mid ahaa General Talan ay wada joogeen, Allahu naxariista, Xamar buu ku dhintay. Waan ka xumay in Xamar lagu aasay. Abaal aan ummaddu geli karin buu u galay oo boqolaal nafood buu abaal ii geliyey. Dadkeenna caynkaasi maanta dad kala qaybsan kara ma nihin oo ree hebel baanahay iyo ree hebel baanahay. Gabiley, Hargeysa, Boorama, aniga waa isugu kay mid ilaa saddexda magaalo, mid walba sida ciideeda ayaa isoo ka mid ah waana kusoo koray. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.